Noo fur oo Cali Galeer baa lahaa. War nimankani waxaa la yaala, waxay ogolaan nimankan dowladda haystaa ma jirta baan ku waxaan meesha ka dhacay waa xaq. Adigu se intaaba dastuurkaaga iyo nidaamkaaga bubuu joogay. Haddaana caawa Muuse ahaan laanu ama inta dowladda haysata noqon lahaa, waxaaban idinku xumayn lahaaba idinka Sabaroone ina Samatar baan ku xumayn lahaaba iyo Khaatumaba. Dee siyaasad, rag siyaasad garanaya ayaan meesha joogay. Ilaahay baan ku dhaartay, widhaa ka deji laaba gow say Soomaalima soo dhaweyn laydba. Wedh ani calan madoobo buluugma la yaayaacaysaane. Calankan horta yaa ka xigtaa? Cid baa ka xigta? Kama xigtaan dii. Marka horta idinku inaan Sabataryu idinla goyn, nimcaa ku jirtiini, inaan Sabataryu idinla goyn, balaayana idiima dhowa. Dhulbahante waxay yihiin dowladdaas ay kala mareen, ay isku dileen, ay dowladdoodii ahayday qaranka ka tirsanaayeen. Waxaa ku dhacayna idinkuma dhicin. Rabadaan hoobiye laydinkuma qaraacay. Muuse gaal iyo muslim, gaal iyo muslimba wuu la hadlay xukuumadda, gaal iyo muslimba. Ciidanka cuqaasha la hadashay, waxgaradka Isaaq baa la hadlay, sulaadiintaydaa la hadashay, cid waliba way la hadashay, Isaaq oo dhan baa la hadlay. Waan inaan ciidanka meesha ka soo in yar xisbiyada mucaaridkaa la hadlay. May xadkoon gaadho mooye, nacdal bay iga tahay buu. Waa kii soo abjaray, waa kii Ilaahay soo abjaray baa dagaalkiiba dhacayba. Ay dee arkayseen waxay dhacayba. Imanka markaa markaan idiin sheegayaa waxa weeye in qoladiina xusbiyada mucaaridka u sheegaya, in qoladiina aan u sheegaya urada ah, maanta dadku inta kale in la badbaadiyaa bay u baahan tahay. Muran ninkani uma baahna iyo qaylo. Horaa uga qaban laydeen muranka iyo qaylada. Maanta ina dabeeteeda tirahdaan ciidanka adaa jabiyey oo halkanu maraynay intaasoo sanado eenu qaylin leenahay, waar doorashada qabo, waar helba oo labada xusbi mucaarid baa dhacaane doorashada qabo. Intaasuu dalka gebigiisu u gubtay, intaasuu dalka gebigiisu u ololay, intaasuu Dhulbaanta gebigiisa u dhintay, intaasaa gebiga ummaddu ciidanka qaranku u jabay, intaas ololkuba halkaasumay naga soo galay. Dalkana waa dal la iibiyo, dadkan dee shacabkii ma ogee, waa niman dee gacan soo qaatay. Markaa eeg, warbooromana ha la goyn, isasaarkana waad ku qabsantay oo dalkiiba waa sidan waad ku qabsantay. Booramana balaayo ma hayso, balaayona kuma dhicin. Haddaad dee qofkii reer diidane, anigu reer dhanoo biirsiyenaad maba diidi karee, oo sheekh leh oo hablale oo cid kastale, dee isirkooda maba nici karee. Dee ninkii meeshan reer Isaaq layra amba neceb amba qolo neceb dee aday kuu taalla. Laakiin nimankiina siyaasiyiintii maanta wixii aa iskugu sheekeynaysiin adiga iyo Muuse, in adeer khiyaali buu idinka iibinayey. Saddexda xusbi qaran ayaa meesha inay doorashada qabtaan ahayd, dabeetana ururada kala saaraan bay ahayd. Oo tii waa arkaysiin oo labadiinaba aqoon-yahaniin baa tihiin. Cabdilaahina waa aqoon-yahan, niyow ina Sabataro adna aqoon-yahan baa tahay. Markaad maanta Boorama dhex gelinaysa waanu ka hoosanayna war imankaa 24 saacadood igaga guur goosabo. Annagaa Muusaadna moodaysaa, Muusaadna moodaysaa. War nin sultaana baan oo Hargeysanaya 24 saacadood daarahaaga iga iibiyo, intood iga iibiso Boorama ka wada dhiso, oo intood iga wada dhisato madaxweynena u noqo, reerkiina halkaaba ku hayso. Annagaa waa naqaana tani hadday dee sii dhiisha noqoto. Laakiin baashi marka lagu soo celinayo ee lagu soo celinayo, waar nimankaas way taliyeen, dalka inta kale kala badbaadinaya. Dalkana nimanka jebiyey waa xukuumadda Kulmiye, idinkana nimanka idin jebiyey, Cabdilaahow, waa xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi. Ina Samatanow, ninka ku jebiyey waa ninka dadka hor keentay. Adugu waa ninkaad adigu lahayd hala doorto mujaahidka, dooranay mujaahidkii. Ya hadduu kugu soo celiyey uu ku yidhi wixii aan wada dhiganay munaafiqad bay socon mayso, haboodin oo dadka dee dagaal ha gelin. Maxaad reerka yara Samaroon ugu duulaysaa masaakiinta ah? Iyagaaba isdilaya, haddaan cidiba ku duulin, Isaaqba ku duulin, dowladina ku duulin. Iyagaaba markay iskugu tagaan Boorame nuna Hargeysana nooga guura waayi. Dee iyagaaba in markay soo fadhiistaan u kala baxaya weliya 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 ka daaya dadka. Taana intaasaan kaga tegaya. Midhkaan idiin sheegaya, Muuse Biixiyo, dal iyo waxaad doonaysaa in lagu hiliyo, weerar labaad inaad qaadaabaad doonaysa, ciidamadii qaranka in la taageerabaad doonaysa, adiga in la taageertabaad doonaysa, dadkii iyo ummaddii dee bal horta isku keen. Waxaa lagu taageeri ummaddii? Bal horta marka hore ummaddii isku keeno, waxaagii hore wax ka bedel. Waxay odayaashu gooyeenna in adeerow ha ka bayrinba, in doorashadana qabo, in ummaddana inta kale ayay gacantaada ku dubidey dadka. Haddii kalena dee intood u khudbadaysa, ilaa nin baa tahay Oo ina Cigaalba waa kii inaga dejiyey Xabar iyo Michael Maryama. Dadka waxaad ku tidhaahdaa waxaan macal Khaatumaa ku hoos timaada, macal Booramadan yaacyaacaysae. Dadka intood si cad uga degto Muqdisho waxaad tidhaahdaa: war ra'iisul baarlamaankina waynu qaadanay, magaala madaxdiina waynu qaadanay, wadankana ina Xasan Sheekh Maxamuud waan ka iibiyey, Jabuuti baanan ku iibiyey, Ismaaciil Cumar Geele iyo anigaana iibiyey. Dee inaadan dheba maxaad dagaalkiiba naga gelinaysa? Dhulbahanti dagaal ka gelinaysa ayaad annaga naga dilaysaa, ayaad ummadda ka dilaysaa, ayaad ciidanka qaran ka dilaysaa. Si uun baanu yeeliyey. Warka cad u sheega dadka. Nimankiinan kornaylada wayna Kaahinow wa Musabiixiyo wa Saleymaano daa wax ogtiin oo dee inaad meeshan iibiseen, dadka u sheega. Midda kale, waxaad leedahay nala shaqee. Maxaan kugula shaqaynaa? Iminka Faysal Guhaad Cabdigahayr waderidi laba nin baad dul keentay. Labada ninee dul keentay labaduba mid waa nin yaab, labaduba horta waa yaabti. Waa nin Mahamara wala, waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse, nin aqoon-yahana buu hayo laanta socdaalka. Laanta socdaalka kumaad militarin, nin garanaya kumaad bedelini. Nin baad keentay militariga ku jiray oo ciidanka militariga ku jiray, militari baad dul keentay, nin militariga. Kii militarigahana waxaad dul keentay nin kaloo Sacad Muuse baad dul keentay, kii Ciise Muusena xafiiskiiba waxaa la wareegay oo ninkiiba laba nin baa dul keentay. Ninkii Faysal Guhaad Cabdigahayr ee hadday caawa Hargeysa dagaalba ka dhaco ilaahayba kama riday, diyaarad khaasa isaga lagu soo doonayaa. Dee Faysal Guhaad Cabdigahayro, dee dowladda Ingiriiskaa kuu keentay oo nin dadkaaga iyo dalkaaga waxbarayay buu ahaa, laakiin waxaa ka xoog roonaaday adig inankaaga inaad meesha u dhibatay ee dibadda kusii daysay. 16 jirkii yaraa saafiga ahaa ayaa dee ka baawar roonaaday oo dee adiga kaa haysta dee habar. Haddana waxaad doonaysaa dadka inaad ku tidhaahdo qaranka inay wada difaacna. Bal maxaan kumanaya abtiga ay daawanaya waxaan ku difaaca? Bal iminkaan nin Garxaajisa baanay, inaad nin ciidan galaa baanay. Ninkaasi halkaa haystay bartaas ku jira qarankana aynu wada yeelan lamaad leedahay. Ba markan kuu saafaba aynu wada yeelanay radiallahu canhu baan odhanayna dhashii Cabdigahayr, Faysal Guhaad Cabdigahayr. Markaad laba nin dul keentay, labada ninba reerkiina yiin, ka war eed midna meesha uga qaaday, midna aad ku-xigeen ka dhigtay. Sababtaad leedahay qarankii gula difaac ahay, sababtaad leedahay waxbaynu ku wada yeelan laamtii waa ahay, sababtaad leedahay Muuse waxbaan ku hagaajinaya waa maxay? Cad hagaajisa hagaajisaa waxaa ku dilay bas waxaa ma tiknikada dhan ee laga soo yaacay. Waxa la waxaad raggad ka ilaalinaysana waanu garanaynaa, adigiina kay ragga u dhiibteenna waanu garanaya, carruurta u dhiibteen, carruur miidhan baad u dhiibtay. Raggad ka ilaalin jirtayna waanu garanaynaa tiknikada sidaad kaa imika u dul keentay. Balay labada nin hadday labada nina kale Somaliland kale yihiin oo Samaroo yihiin oo imadda kale yihiin, dee caadi baan lahay. Nin Isaa qabaad laba nin oo kala dul keenta ood xafiiskii qaada, ma diidaniyo nimanka shaqada uma diidaniba oo dee uma diidani, laakiin markaad doonayso cadaalad in dalkii la wada yeesho, dee maxaa lagu wada yeeshaa? Faysal Guhaad Cabdigahayro intee dalka u shaqaynayay baad laba nin dul keentay oo ilmaadeertiini yaad leedahay. Dee markaa ila xoree, dee cantay kula xoreeyaa, dee abti maxaa kula xoreeyaa? Dee soodigankii soodigan dhashii Cabdigahayr laba nin dulkeenoo reerkiina meeshii u dhiibtay. Ma waxaad weyday Arab? Waxaad weyday kuwa Dhulbaantee jooga? Waxaad weyday kuwa Samaroon? Waxaad weyday ummadda Somaliland? Waxaad weyday kuwa Ciise? Haye, labaa dul keenta. Hay, meeshiina uu kaaga tegey, weliba waa lagu dili gaaray. Inankaaga yar baan soo weeraray oo aad tiri weerar, dabeetana intaasoo baaskilood baa ku dhex gaadhay. Halkaasaa laga daawanayo, Ingiriiska u hiliyey, laanta socdaalka Ingiriiska u hilisay. Markaa cadaaladda ka sheekanaysa wax maxaad u qaban kartaa marka ummaddii kale Somaliland? Bal waan ka naqsanaya ummaddii kale. Ninka Ciise maxaan kula yaabay? Ninka Samaroon maxaan kula yaabay? Ninka kale maxaan kula yaabay? Innagii ilmaadeerka hayne, Isaaq ahayne, inagii hadda ahayne, hadda inagii ahaynba, bal ka soo qaad badee ayaado oo fureen ka urinaya oo Cabdigahayr ka urinaya oo Yowle ka urinaya oo Garxays ka urinaya ayaa haddaad ninka ninun ku bedeli lahayd cilmaan qabeen. Laba ninoo iska kala sarreeya baad labadiiba ku bedeshay, saad labadiinaba reerkiina ka soo qaada, saad ku leedahay madaxweynaan wax ila xoreeya, aanu kula xoreyna, aanu kula xoreyna. Loo sheeg waxaanu kula xoreyna. Dee Rag wuxuu dalka wada xoraystaa, uu dalka u wada doodaa markuu u siman yahay dheeftiisa iyo dhimashadiisaba. Dee adal kugulama sinaan ummadduba. Meel walba waxaad geysay laba ninoo reerkiina ah, meel walba waxaad geysay saddex ninoo reerkiina ah. Madaxweyne lamay ummadda dhan u dhaartay kutubka marayna waata mahabara walbaa geysay. Wadiga eryanaye, Xasan Dalaba eryanaye, ummadda eryanaye, suldaanka eryanaye, kii u soo halgamay Dhega Weyne eryanaye. Yacni waxaan kuu sheegaynaa adigu sidaa tahay, adigu iyo inay kaystada u shaqaysaan, adigu weliba aad u shaqayso. Xalina kaahinkan Ilaahay haysto anugu kala hadal. Sababtaad haddaba leedahay weerar kalaan qaadaya, qaranka ha la difaaco, ee qaranka waaye culistiisa ha lagula yeesho. Maxaan kugu difaacnaa? Kabaytaale ku difaaci mayno. Soo digan yaa Gohaad ahaa, yaa isagii ahaa, soo digan iyagii ahaa, laba ahaa, wil ahaa, hamug ahaa. Haye, xagee laga dheeraa wax? Xaggee laga dheeraa dee? Ile dadkani way hadalay ka baqaan baan anugu nidhahnaa dadkani. Muuse wax kalama nidhaa, ku caayi mayno, caynigama gedi, ma garanaysaa? Cadaaladun baanu kuu sheegaynaa de. Maana arag tii Siiraaye iyo tii kale toona dee maana arag nin dee laba la dul keeno oo laanta socdaalka haysto oo dowladdani kuu soo dhiibtay oo dadka weliba waxbarayay. Laakiin waa Daahir yaa Shamiste, daadu waa Daahir yaa Shamiste, waa dhigar xajis, waa Daahir yaa Shamiste. Hay, laba noo reerkiina baa dul keenta Daahir yaa Shamis. Weliba haddaad dul keento dee niman laanta socdaalka garanaya cilmaan qabeen, laba nin baad ka soo qaatay faranto militariya baad dul keento. Waxaad tiri halkan iyo hay inankaaga baaskoolada la soo galay, wuxuu yidhi meesha ka dhaqaaq, ninkanaan ugu dhiibanaynaa, aabbahay baa u dhiibanayay. Xaad markaa dowladda dii sheegaysa wax? Xaad markaa dalkaan leedahay xoleeya wax ka waxay dalkaan leedahay xadka ila gaadha wax xaldee kula gaadhnaa? Wixiiba soo dhigan Daahir yaa Shamis ka dhige hataa dibanka ku mateli aad ku bedeli.